Gudoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Riyaraac, ayaa ka warbixiyey wejiga labaad ee diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland oo soo dhammaaday. Waxaanu fariin u diray bulshada reer Somaliland, isagoo ku baaqay inay ilaashadaan amniga, islamarkaana nabadgelyadu ay tahay takeliyata ay diiwaangelin wanaagsani ay bulshada ugu qabsoomi doonto. Gudoomiyaha oo kormeero kala duwan ku soo sameeyey deegaanada iyo goobaha ay ka socotay diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixintu oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey wejigan labaad ee soo dhammaaday diiwaangelinta. Waxaanu fariin u diray dhammaanba ummadda reer Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Komishinka doorashooyinka qaranku wuxuu u mahadnaqayaa marka u horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay sida ay labadii kalastar ee hore ee diiwaangelintu usoo dhammaadeen iyo sida bulshadu ugu soo baxday runtii qiimaha badnayd ee milgaha lahayd. Sida aynu la wada soconno, waxaa inoo soo dhammaaday labadii weji ugu horreeyey diiwaangelinta oo ahaa gobolka Awdal iyo qeyb gobolka Maroodijeex ka tirsan iyo degmada Hargeysa iyo gobolka Saaxil. Si fiican bay runtii labada wejiba usoo dhammaadeen ama cluster. Aada iyo aadna waanu ugu faraxsannahay. Waxaan rajayneynaa in labada kalena Ilaahay idankii ay sidaa iyo si ka wanaagsan usoo dhammaadaan, dadkuna si fiican uga qeyb qaataan oo ugu soo baxaan. Intaa markaa ka gudbo, waxaan runtii u mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay labada weji ee diiwaangelinta ee soo dhammaaday, guud ahaan Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo howlwadeennadiisa, ciidamada qaranka oo heegan u ahaa wakhtigaas oo dhan, xusbiyada qaranka oo runtii gacan mug leh iyo wacyigelinba isla kaaga garab taagay, ururada bulshada oo si fiican runtii uga howlgalay iyaguna hawshaa, jaamacadaha oo runtii aanan la-aantood shaqo qaban kareen, hadday ahaato dhulka ayna siiyeen aanu howlaha ku fushanay iyo hadday tahay ardayda jaamacadaha iyo tababaradii aanu ku qabsannay. Sidoo kale waxaan runtii aada iyagana ugu mahadnaqayaa dhallinyarada jaamacaduhu soo direen ee sida firfircoon wanaagsan ee dadnimada leh ee wadaniyadda leh ee ugu shaqeeyey ummadooda. Waxaa dhammaan runtii aanu leenahay xukuumad iyo shacab iyo xusbiyaba runtii waanu ku ammaanaynaa sida naloogala howlgalay iyo sida wax naloola qabtay. Aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay, aadna waa ugu mahadnaqaynaa guud ahaan. Markaa maanta wuxuu warkaygu daaraya waxaa weeye inaanu mahadnaqna halkan ka jeedino, ummaddana u sheegno in si fiican oo qiimole ay diiwaangelintii uga qabsoontay labadaa weji. Cidda ay ku soo socoto ama labada wejiye dambena ay runtii si fiican ugu diyaar garoobaan, oo dee gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Haddii labadii kalastare hore si fiican oo nabadgelyo leh oo wanaagsan looga qayb qaatay, idinkana sidoo kalea laga rajaynayaa si Somaliland ay diiwaangelin isku mida oo wanaagsan uga dhacdo. Ugu dambeyntii waxaan cid kasta ku dardaarayaa ama ka codsanayaa in nabadgelyada iyo xasiloonida la ilaaliyo, sida qura ee diiwaangelin qurux badan iyo shaqo qurux badan ay noogu dhici karto, dadkuna dhammaan isu diiwaan gelin karaa, waxa weeyaan in dee nabadgelya jirto. Markaa dhammaan shacabka labada saddexda gobole ay diiwaangelintu u hadhay ku nool waxaanu ka codsanaynaa inay nabadgelyada ku dadaalaan iyo xasiloonida. Ciidamada iyo ciddii dee ku shaqo lahayd amnigana waxaanu leenahay awalba si fiican baa noogala shaqaynayseen, idinkana waxaanu mar labaad idinka codsanaynaa inaad sidii iyo si ka wanaagsan noogala shaqaysaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.